Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta way tahay 17 November 2022. Waxaan u nimi safar yaroo gaaban oo shaqo ah xarunta Golaha Wakiilada Qaranka Somaliland. Waxaanu wada fadhiisanay guddiga dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada, guddi hoosaadka dhaqaalaha Golaha Wakiilada. Waxaanu ka wada hadalnay oo qura waxay ahayd miisaaniyadda, odoroska miisaaniyadda sanadka 2023 ay wax naga weydiiyeen, maadaama aan odoroska wakaaladda madbacadda qaranka anagu diyaarinay, waana isqancinay, shaqadana si fiican bay noogu soo dhammaatay. Intaasunba kulanku daaranaa. Insha Allahu tacaala wixii kaleetana annaga iyo Golaha Wakiilada waxaan ka wada shaqayn doonaa wixii si toosoo waraaqa ah iyo xidhiidh dowli ah baana dhex mari doonaa. Bilahi tawfiiq.
Waayahay, magacaygu waa Iid Maxamed Xasan, waxaan ka socdaa telefishinka Sahan. Gudoomiye, madbacadda qaranku ma shaqayso, sidoo kale shaqaalaha madbacadda qaranku ma helaan mushaar joogta oo bilbil baan la siin. Adigoo ku fashilmay shaqadaadii, maxaa kugu kalifay maalin walba inaad u jawaabto xisbiyada mucaaradka?
Horta Ilaahay wuxuu inaga xarimay kadabka iyo beenta. Ilaahay uu dambi dhaaf weydiiso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, intaan joogay weligeed mishaar may waan shaqaalo. Marka Ilaahay dambi dhaaf weydiiso.
Waayo, madbacaddu madbacaddu maxay qaranka buugaagta ugu daabacdaa?
Anaa dhammayn, aan dhammeeyo, aan dhammeeyo, aan dhammeeyo, aan dhammeeyo.
Iidaa dhameeya.
Waxaa lay magacaabay 2028, 2018 baa lay magacaabay, iyadoo 3 bilood mishaar lagu leeyahay. Weligeed inta anigu aan joogay mishaar madbacadda qaranku may waayeen. Heshiiskaana ma ahan heshiis xitaa aniga igu eega, waa go'aan madaxweynaha Qaranka Somaliland iyo aniga iyo baankana dhex maray. Mar kasta haddii miisaaniyaddeedu ay isdhinto, baanka ayaa mas'uuliyaddaa qaaday inuu mishaarka bixiyo, waana siyaasadda dowladda. Annaga iyo baanka unba haddana mar kaleeto ka xisaabtano. Taasi waa taa. Madbacaddu ma shaqaysa ayaa tiri, haddana gaari haddaad wato rotikiska kuu saaran anaa daabacay. Waa markii ugu horreysay taariikhda ee Somaliland rotikis daabacato original iyadu leedahay. Madbacaddu ma shaqaysa baa tiri, haddana number plate-ka wiigan bay la wareegaysaa Somaliland. Madbacaddu ma shaqaysaa tiri, waxay bidh ku guulaysatay UNICEF qaranka inay iyada u dibirto. Madbacaddu ma shaqaysaa tiri, bugaagta Baanka Qaranka Somaliland iyadaa daabacdo. Haddaad jeeg qaadanayso maanta, inan yahow miskiin baa tahay, iyadaa kuu daabacday. Ma garatay? Waxa aad odhanaysana, as a journalist you have to ensure inaad run sheegayso.
Waayahay gudoomiye, technical baa tahday, shaqada waa technical, siyaasi ma tihid adigu.
Gudoomiye, su'aal baan weydiinaya.
Maxaa kugu kalifay maalin walba inaad u jawaabto xisbiyada mucaaradka?
Amba taas ow
Iidow.
taasi shaqadii hawl maalmeedkan halkan umayni kuma jirto.
Shaqada.
Gudoomiye, su'aal baan ku weydiinayaa.
Waa
Miisaaniyadda waxaa kugu jirta dariis ciidan, goobo cisbitaal.
anigu waxaan idin baray dhalinyaro, aniga markaan idila hadlayo, aniga markaan kula hadlayo, professionalismkayga ugu weyn waa information technology oo Copenhagen ah. Anaa journalistaa bartay. Beentu ma fiicna, iska ilaaliya beenta. Darees uu ku jiraa unit ciidan ah ayaa madbacadda dhexdiisa degan oo ka tirsan taliska guud ee ciidamada, laakiin anigu waxaan xaq u leeyahay, ay xaq igu leeyihiin inaan dareeska dhaxanta ka bixiyo, maadaama ay mararka qaarkood ay winter noqoto. Darees cusbitaal iguma jiro meeshana, wasaaradda caafimaadka maaha.
Thank you.